Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay nin dhowaan ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen isagoo ku howlan samaysashada shaambadda xafiiska imtixaanaadka qaranka si uu ugu sameeyo shahaadooyin been abuur ah. Ninkani oo in muddo ah kiiskiisa uu socday ayaa shalay toole maxkamadda degmada ee magaalada Hargeysa ay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa bulshada uga digay inay ku kacaan falalka noocan oo kale ah.
Waxaan jecelahay halkan inaan ku qabto shir shaahid yaro kooban oo jecelahay inaan kaga hadlo shahaadooyinkan been abuurka ah iyo siday saameyn ugu yeelanayaan aqoonta dalka ay waxu yeelayaan. Ayaan jecelahay inaan kaga hadlo dadka muwaadiniintaana inaan ku baraarujino in waxani ay tahay wax mustaqbalka dalka wax u dhimaya. Waxa baryahan dambe had iyo jeer soo baxa marka dhaqdhaqaaq jiro ama scholarshipyo iyo wax la sheeg sheego, dad aad moodo inuu waxoogaa yar daciif yahay iimaankoogu, waa markiiba waxay ku fakiraan inay ka faa'iidaystaan. Oo waxaa la sheegay shahaadooyinka marka la ardaybaa ama scholarship la siinaya, waxaana laga doonaya shahaadaha noocaa iyo noocaa, shuruudaha. Dadan markaa u ehelahayn oon ama xafiiska imtixaanaadka ama wasaaradda waxbarashadaba aan kaalin ku lahayn howlaha ayaa waxay isku dayaan iyagoo macaash ka raadinaya inay bal barbar cararaan waaxihii waxbarashada ee hawshaa ee ku hawl lahaa. Waxaa jirta markaa baryahan in howlaha noocaas nagu soo bateen. Waxaan yani markaa halkan uga dirayaa digniin qofkii inuu damiir leh. Waxaan uga digaynaa inaan dib dambe loogu naxariisan doonin dhacdooyinkaan ka sheekeynayay. Haddaba markaan tusaale usoo qaato, marka haddii la isweydiiyo la maxay tallaabo ka qaaday dowladda iyo wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku, dhacdadii ugu dambeysay, nin isku dayey inuu samaysto shaabadda xafiiska imtixaanaadka, runtii si au saxeexa iyagana u iskaangareeyo, shaabadii xafiiskana uu samaysto, dabadeed waxaa tuugada doonayo au la macaamilo loogu talagalay si ay uga qayb galaan scholarshipyadan dalkan aynu saaxiibka nahe Taiwan noogu deeqay ama kuwan kale ee Etoobiya iyo Suudaan iyo meel walba laynaga siiyo oo kale in loogu meel maro ayuu dee damcay ninkaasi. Markaa arrin weyn buu runtii galay. Ay shaqaaluhu isoo sheegay markaa shaqaalihii xafiiska imtixaanaadka markaa markhaatiga ahaa iyo ciidankii runtii meesha tegay blaceka ahaa ee CID dii hawshaa ka shaqaysay in ninkii runtii dhacdadaas lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, iyo hadduu shaqaalanimo caddaato inuu shaqaale yahay shaqadana laga eriyo. Adduunyadu shahaadadaha genuine-kaa aad bay u xiisaysaa, waana la neceb yahay shahaadada mataqaanaa been abuurka ah. Markaa yani shahaadadeen waxay qiimaha ku yeelatay adduunyadu meel jaamacado badan baa tijaabiyey. Kolkaa la yidhaahdo ardaygu shahaadadii Somaliland baan wataa, qaar baa xataa imtixaan dambaba laga qaadin, lasii doola shahaadadahaasi way sugan yihiin. Sababtuna wax kale maaha, horta waa fadli Ilaahay, Ilaahay mahadaa ka gaadho, iyo runtii annagoo culays badan saarnay in ardayga waxa uu keensado keliya la qoro. Shahaada Somaliland lacag laguma buuxbuuxiyo. Qofku intuu lacag la yimaado inuu ku yidhaahdo a c intaa iga qaado, shahaada Somaliland waxa keliya inu ku buuxinaa serverka imtixaanaadka iyo shahaada Somaliland way isku xidhan yihiin. Waxa serverka imtixaanaadka kuugu jirin baa shahaada lagu xadilaa oo lagu wareejiyaa. Caruurtaydaanu dhalay baa ka mid a oo D bay keenaan, C bay keenaan, B bay keenaan, ma laha dhaqdhaqaaq. Website baan leenahay, websitekaasaan markaaba habeenkaa imtixaanka laga sii daynayo isagana waa la sii daaya, caalamkaan ku sii daynaa. Sidaa awgeed bay caam ku noqotay adduunyada inay shahaada Somaliland ardayda sidataa ay shahaadada iyo aqoonta ardayga ku jirtaa isturjumayaan. Taasaa nagu kalifaysa inaanu si adag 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 u ilaalino runtii, waana mustaqbalkii dalkeena. Mid baan haddaba ka codsanaya aqoon-yahanada Somaliland iyo oda dhaqameedyada iyo mas-uuliyiintoodaba iyo cid kastoo waxgarada inay runtii arrintaa nagala shaqeeyaan oo weliba iyagu qudhoodu nala soo raadiyaan, haddii aanu soo helana inay nagu gacan siiyaan oo kaasoo kalean laga daba imane loo duceeyo inuu Ilaahay isagoo fiican dib inoogu soo celiyo, kusoo tababarto jeelasha iyo meelaha la geeyey.